Waxaynu isugu nimi galabta oo afurkan loo sameeyey guddoomiyaha golaha doorashooyinka ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Samatar, oo muddadan ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay jaaliyaddu soo qabanqaabiso kulan noocan oo kale oo lagu soo dhoweynayo. Asbuucii hore ayay ahayd markii xafiiska jaaliyadda Puntland ay mid tan oo kale ah soo qabanqaabiyeen. Inta uu nala joogana kolleyba jaaliyadda si gooni gooni ayuu u arki doonaa haddii Alla idmo. Tii hore waxay ahayd soo dhoweyn iyo xog waran.
Dhammaan dadkiinnan sharafta leh oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo soo koobaya dhammaantiin qof waliba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii haddii aynu nahay reer Puntland, waxaynu ku soo foolle doorashooyin baa jira. Doorashooyinkaasna waxa inala jooga guddoomiyihii. Caawa wax badan baynu ka faa'iidaysan doonaa intii aan ka warqabin faahfaahinteeda. Aad iyo aad baynu maaragtay ayaynu u dhegaysanaynaa warbixinta guddoomiyaha haddii Ilaahayga idmo. Mudane guddoomiye, jaaliyadda Puntland waxa weeye waa jaaliyad waddankan wax badan joogay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ma taqaannaa aad iyo aad soo dhoweynta cid kasta oo marti inoogu ah lagu soo dhoweeyey madashaan si wanaagsan qurux badan loogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaan rabnaa warbixin kooban inaad naga siiso dalkii iyo dadkii hadba waxay ku sugan yihiin.
Waa idin wada salaamay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadiyo dadka soo abaabulay xafladdan oo waqti Ramadaan lagu jiro waqtigooda geliyey. Waan ognahay waqtigiinu cariiri yahay, marka qolyahaasaan rabay inaan u mahadiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadiyo dadka ka soo qayb galay xafladdan oo muhiimka ah oo arrin aad u muhiima looga hadlayo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka salaamo aan soo dhoweeyo guddoomiyaha doorashada, Mr. Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan Samatar. Soo dhawow, ku soo dhawow magaaladeenna. Waxaan rabaa inaan idin kala hadlo arrintan mataaneynta. Marka hadalkayga wuxuu ku koobnaanayaa taas caawa arrintaas. Marka waxaan kaga hadlayaa mataaneynta laba magaalo maxay tahay faa'iidada loo sameynayo. Dadka qaarkood ma fahamsana muhiimadda ay leedahay. Waxaanu ku soo gabagabeynayaa meesha ay halka hadda xaalka uu marayo. Marka horta marka laga hadlo mataaneyn laba magaalo, waa horaa loo soo sameeyey, Boosaasaad hore u aragteen. Waa arrin iyadana aada muhiim u ah. Hadda waxaan ka shaqeynaynay muddo laga joogo 2 sano iyo xoogaa mataaneynta St Paul iyo magaalada caasimadda Puntland ee Garowe. Marka arrinta mataaneynta la yirahdo marka laga hadlo, dadka waxay u maleeyaan laba magaalo la isku xiro, la salaamo, la kala tago. Way ka weyn tahay taas. Waa lagu ekeyn karaa ninkii raba taas, laakiin annaga guddigeenna iyo annaga goalka aan ka leenahay taas way ka weyn tahay. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno economic development, in laga sameeyo health and welfare promotion oo caruurta iyo lagu hagaajinayo caafimaadkooda iyo xaasaska, waxbarashada, samafal ayaa ku jirta. Markay wax dhacaan, ilaan waa aragteen mar walba markay wax dhacaana dadka ordaan oo abaaraa dhacday, duufaanaa dhacday, hala ordo, hala duceysto, wax ha lagu ururiyo. Waxaa ka fiican in loo sii abaabuloobo, loo soo abaabusto waxaa intaysan dhicin laga diiwaan, laga shaqeeyo, la diyaariyo, maal ha ahaado ama shaqaale ha ahaado ama hub structure. Haddaysan meeshaan wax hab jirinna, waxa waaye hawshii sidii la rabay uma soconayso. Mataaneynta waxay kaloo wax weyn ka taraysaa dhinaca isku xirka labada magaalo ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta. Marka taasna muhiim bay tahay oo waxay muhiim u tahay ganacsatada Puntland joogta iyo kuwa halkan jooga oo reer Puntland ah in la isku xiro labada magaalo, la isku xiro. Arrintan mataaneynta waxay bilaabatay 1956kii, 1956, dagaalkii labaad kadib ayaa markii Yurub ay baaba'saneed ayaa si loo soo dhiso dhaqaalahooda, si loo soo dhiso structurekooda iyo dhismayaashooda iyo waxbarashadooda iyo dhalinyaradii la soo kiciyo, waa baaba'een dadkii. Waxaa la sameeyey 1956kii Sister City programka. Marka Sister City programka wuxuu ku fiican yahay waagaas ilaa hadda wuu soo jiray, wuxuuna ku fiican yahay levelku wuxuu isku xiraa dowladda levelka sare ilaa iyo levelka shicibka ugu hooseeya, arday ka arday, iskuulka iskuul ayuu isku xiraa. Marka aniga iyo guddigayga Puntland oo aan iskala shaqeynayna arrintan, waxaan la kulannay, haddaan warbixin yar idinka siiyo, Waxaan la kulanay city councilada oo St Paul August 3deedii, annagoo nala dhexdhexaadinaya annaga iyo qolooyin Muqdisho iyagana u ordaya inay mataaneeyaan. Marka waxaa jiray arrin yaroo la isku afgaran waayey. Marka qolyahan special dadkana markay special interest ay wado, bini aadamka sidiisaba wax alla waxay wadaan, hadduu emotion wado, haddii special interest wado, waxaa meel ma gaaraan labadaba. Marka waxaa dhacday qolyaha annaga inaan isku hor nimid oo aan niri annagaa kaga soo horreyn arrintan, annaga teenna waa in la fuliyaa. Way diideen, waxay dhahaan Garow waxba uma ogolin annaga. Absolutely waa diideen, absolutely not ay soo istaageen. Marka annaga waxaan ku qasabnaanay marka inaan kansalnay iyadoo dhan, iyadoo miiska ay u saarneed. Markaan ka war helnay ama Xamara ama Garowaa la horumarinaya, la gudbinaya ama waxa loo gudbinaya, saasaan ku adkaysanay. Marka guddigii oo St Paul ayaa waxay sameeyeen guddi dhexdhexaadiya, waana lasoo wada fariisiyey oo April 3deedii. Finally go'aanka waxaa lagu gaaray in labada magaalo la wada gudbiyo ama inaysan midma gudbin. Marka annaga marka horeba Xamar wax uma diidaneen. Xamar magaaladan ku dhashay, waa Shangaani baan ku dhashay. Aabbahay Nuur Kasteeli, Allah u naxariistay, dhiiggiisa iyo magaaladiisu, thank you, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo dhaqankiisa iyo wuxuu lahaa dhan uu meeshaa geliyey magaaladaas Muqdisho. Marka qof naga xiga ma jirto magaalada. Garowna waa meesha asalkayga dadkayga ka yimaadeen oo mar walbaan u difaacayaa, mana ka gabanayo, mana ka marka hadda arrinta waxay joogtaa in either labada magaalo la wada gudbiyo, which aniga aad aad ugu faraxsanaan lahaa, ama in aan la gudbinin oo la is sugo. Haddii saas ay noqotona, waxay noqonaysaa annaga inaan waraaqihii aan qorayna aan sii wadno, ilaan ma fadhinayno, ma sugayno dadaan hore usoo socon. Sidaa daraaddeed hadda waxaan wadnaa in labadii magaalo intaan wada fadhiisanno aan nidhaahno city councilkii bahashan hala gudbiyo labadii magaalo.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha doorashada Puntland. Anigu laftirkeyga maba ogeyn in oo Puntland guddi doorasho ee leedahay. Waxaan u malaynaya in siduu Cawilba u taabtay la suubinayo, la tartamaayo, la wada hadlaayo, kabacdina odayaashu ay iska go'aaminayaan. Marka warbixintaada aad iyo aad baan u xiiseynayaa. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo Mulki oo mar dhow loo magacaabay mas'uulka jaaliyadda Puntland ee u jooga gobolka Minnesota. Aad baan ula shaqeeyey Mulki, waana ku faraxsanaa run ahaantii qof u dhiiran howsha oo howlaha ee wadona waa aad baan ugu taageerayaa. Waxa keliya oo idin dhihi lahaa dhammaan dadka ka soo qayb galay in aad iskaashataan oo wada shaqaysaan. Waa kusoo dhaweynaynaa, mudane guddoomiye, waana ku faraxsannahay. Waa warbixintaadana run ahaantii xiise gaara u leeyahay. Waay, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadkeena sharafta leh oo caawa xafladdan ka soo qayb galay iyo qaarkii soo agaasimay oo xafladdan isku soo dubariday iyo intii ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka arrintan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland, Cabdiraxmaan Samantar, waan soo dhaweyneynaa. Ku soo dhawow Cabdiraxmaan Minnesota, eheladaadii baa u timiya dadkaagii. Soo dhawow, aad baanuna kugu faraxsannahay inaad noogu timaadid meeshaan, waana ku soo dhaweyneynaa.
Waxaa mahad iskale dadkii soo qabanqaabiya xafladan iyo idinka oo waqtigiinii soo huray. Waxaan leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland, Cabdiraxmaan, soo dhawow. Minnesota waxaa weeyaan waa Garowadii labaad, so
Cabdiraxmaan wuxuu idiin sheegayaa hadal culus oo qiimo aada iyo aada u qiimo badan buu idiin sheegayaa, oo ah waxaynu ka dadannahay. Waxoogaa baynu mataqaanaa websiteyada iyo waxoogaa akrinaa, laakiinse xaqiiqada ma ogin. Xaqiiqadii buu idiin sheegayaa. Wuxuu idiin sheegayaa waxa ay qabtaan. Wuxuu idiin sheegayaa misana hawshaas inay inta badan tahay liwajillaahi uunay ku qabtaan. Wuxuu idiin sheegayaa inay mataqaanaa meeshay dhaqaalo kala marayaan iyo qaybtiisa iyo Dhaqaale kala maraya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican u dhegaysataan. Cabdiraxmaan, ummadda halkan soo fadhida, rag iyo dumarba leh, waa ummad sanadkii dhowr boqoloo jeer dad soo dhoweysa oo aan nasin nasan oo aan nacin dadkii, oo marmarka qaarkood wax naloo sheeg sheego ah wixiina ayna meelna gaadhin. Marka waa dadkaas jacayl ay dad xukunkii Soomaaliya yiilay ama gobol ahaan ama guud ahaanba jacayl u qabaan bay halkaa mar walba u yimaadaan oo heegan u yihiin dadka caynkaasa. Cabdiraxmaan, adna waxaan kaa rajaynaynaa hadal ballaadhan, waan ogahay inaad hayso, ku qanci oo u sheeg wixii ay u baahan yihiin.
Xafladda iyo kulanka caawow xasaasiga, xushmada iyo sharafta xiran oo xalaawida, xushmada iyo sharafta xiran oo xalaawida, xifdi nabaadiin waxahayn daab ha looga dhigo iyo soo dhoweyn saaciidiyo wanaag sareed iyo soo dhoweyn saaciidiyo wanaag, samangacaltooyo xubigiina saaran yahay, sambabadiyo laabta iyo sedihiyo lafaha, halbowlaha dhiigga kala sayra soo sukulay, sareeda ka buuxdo burjigiina saaran yahay, karama sixiixa lagu soo haysariyo hoos, safkii maana soo togidigooday ku sidaan, soke iyo reer tolkaha ku sacbinahayaan, anna saqda u toosay duucaadan saliibanka Cabdiraxmaan Saajac sacaabkaaga iga qabo.
Aan ka bilaabo sheikhii sida fiican inoo wacdiyey, Cali Shire. Allah inagu anfaco sidii fiicnayd uu inoo wacdiyey, isagana khayr iyo xasanaad badana lasoo kabi karana Allah ka siiyo. TV-ga Cawil, guddoomiyaha iyo bahda saxaafadda Ismaaciil waa mahadsan yihiin sida fiican ay u xiriirinayaan. Waxaan marka koowaad rabaa inaan u mahad celiyo xafladdan quruxda badan intii ka soo shaqaysay, soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashayba. Marka koowaad waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Waan kookoobayaa, waa wakti dambe. Waxaan ku hormarayaa raggii odayaashahay oo iiga horreeyey meelaha ay marmareen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan soo qaadanayaa aqoon-yahan Xuseen. Aqoon-yahan Xuseen wuxuu ka sheekeeyey mataaneynta labadaa magaalo, sida ay noqon karto, meesha ay wax u marayaan, sida ay wax yihiin, doorka uu idinka baahan yahay. Faallo dheer buu bixiyey, waana ku mahadsan yahay. Midda uu idinka codsaday oo ah wax igala qabta baahida aan idinka baahnay, waan idinku boorinayaa wax kala qabta, waa marka koowaad. Waxaa ii raaca aniga joogidda hadda aan halkan idinla joogo, halkan wax idinkama tari karo, laakiin waxaan idinka tari karaa kaararka la xoqan karo oo wix allaale iyo waxa gudaha ku xiran, meeshii loo baahan yahay, saaqiyadii biyuhu inoo mari lahaayeen baan ahay anigu. Meel allaale iyo meeshii la geli karo iyo wixii gudaha looga baahdo anigu diyaar baan idin, waan idinla qabanaya biidni illahi kariim. Waxaan rabaa madasha tan waa madal Soomaaliyeed, Puntland iyo dadka reer Nugaaleed sida loo taabtayba ah kusoo qaban qaabiyeen. Anigana madal sidaan oo madal Soomaaliyeed in laygu casumo caawo kasoo qayb galana sharaf iyo magacbay ii tahay, aad baan idinku mahad celinayaa. Khadro Awdal 44, anigu waxaan garanayaa Boon iyo Qulujeed iyo Cabdulqaadir iyo Madaxdalley iyo dhulkaasaan mari jiray oo garanayaa. Haddaad tiri federaalle lama oga, maamul goboleedna lama oga, wax ka fiican baa idin og, alla idin og. Marka taa ku qanac oo ka qiiman weyn.
Waxaan rabaa intaas haddaan ka imaado, aniga doorkayaga waa wakti, waxaana ka jeclaan lahaa arrimaha hadba heer bay joogaan, anoo idiin dulmaraya si hoose inaan bal intii markaas aan isla jaan heli karno arrimaha si dhibile uga sheekeeyo. Laakiin annaga ka guddi ahaan, guddiga aanu nahay waa wax sharciyana dastuuriyana, wax qarsoon maaha. Waa guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaanu u idmanahay oo u taagannahay inaanu gaarsiino ummadda reer Puntland qof iyo cod. Halkaasaanu joognaa. Haddii qof iyo cod markaa la gaari waayo, madaxweynaha markaa mas-uulka ka ahna uu gaarsiin waayo waxa uu ballan qaaday oo ah qof iyo cod baan gaarsiinaya, waxaa lagu khasban yahay oo walwalka idin hayaa aan rabaa inaan idinka bi'iyo, dee waxaa lagu noqonayaa siduu ku yimi bay noqonaysaa taladu, ilaan wax ka diyaarsan ma jiraan. Marka horta taasna sidaasaan idinku koobayaa. Annagu doorashada madaxweyne iyo doorasho baarlamaan midna shaqo kuma lihin. Habeenkii dhawatana halkan waan ka sheegay. Doorashadaas waxaa ku shuqul yeelan doona annagu markaanu arrinta meel gaarsiino, ururo la furo, ururadaasi ay buuxiyaan shuruudaha, xisbi ay u gudbaan, xisbi maxay maamul dhexe uu soo baxo, saddex xisbi baa soo baxaya. Annaga doorkayagu intaasuu joogaa. Doorkayagaas kadibna waxaa la magacaabayaa guddi ka kala imanaya saddexda xisbi oo samaysmay, saddex baarlamaanku magacaabayo, saddexna xukuumaddu magacaabayso. Sagaalkaa qof oo guddiga ah oo annagana bedeli doona ayaa waxay sameynayaan in doorashada qof iyo cod dadka laga rabaa dadkaa weeye. Laakiin waxayna jirayaan maxay ahayd 6 sano jiritaankooda weeye. Annagu kumeel gaar baanu nahay, kumeel gaarka iyaguna wuxuu ku ogyahay intaanu hawshaa wadno biidnillaahi kariim. Waxaase ka muhiimsan dadkaasi madaxweyne iyo baarlamaan inay doortaan. Tan annagu hayno baashu meeshay ka socon weydana waa tan annagu hadda taagannahay. Haddaan tan la helina taa kale lama gaarayo. Tana oodafo u ah in la helaa urur shuruudihiisii buuxiyey, la helo xisbi, xisbigaas markaas ay noqdo waxaa tartamaya saddexda xisbi qaran, halkaa ka soo baxa, halkaas laga doono. Arrintaasina waa sidaas weeye. Duruufo adag baana hortaagan. Dhaqaalaha la rabo inay ku baxdo doorashooyinka asxaabta badan waa wax fara badan weeye. Runta markaan idiin sheego, miisaaniyadda Puntland usoo xiroota ma kafayn karto, laakiin hay-ado gaar ah oo waxaa kan ku shuqul leh oo gacan siiya baa jira. Qayb ka mid ah hadda Washington DC baanu kula ballansannahay July iyo bal in isfahan ah baanu wadnaa inay wax noo waxeeyaan. In badan baanu wada xiriireynay, weli wax noogama socon, laakiin waxa kani waa wax u baahan gacan. Waana codsanayaa, habeenka horena waan idhi waanu jeclaan lahayn arrintan inaad nagala qayb qaadataan oo doorkiina ka qaadataan oo ay ka mid noqoto dib u dhiska dowladdii iyo maamulkii iyo dalka aad ku dhisi lahaydeen inay ka qayb qaadataan. Waan soo jeedinaya arrintaasi, doorkaasna qaadataan. Idinka doorkiina haddaan imaadana, habeenka dhaweetana waan sharxay, haddana kelmateyn haddaan ku noqdo, isaga sheekayn mayno meeshaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waa idinku barwaaqeeyey. Qax baa ku timaadeen, duruufo kala bedelan baa ku timaadeen, waa ku ilmo korsateen, si kasta loogu soo kala horeeyo. Waxay tahay ummaddii sidaas idiin nabadgelisay inaa cistaan. Anigu waan idinku boorinayaa sharciyadooda iyo maxay ahayd to deganaanshahooda iyo amnigooda kala shaqaysaan, idinkuna aada noqotaan maxay to dad isku xiran ee isku tashada. Sidaasaad annana wax nagu tari karaysaan, idinkuna wax isku tari karaysaan. Ma rabo sida hadda loo kala yacyacsan yahay, kala yacyacsanaantaasi waa wax iska kooban oo wax weyn maaha, oo in yaroo isu dhabar jeedin annaga xagga waa ku haynaa isu dhabar jeedintaasi wax weyn ma aha, laakiin waa laga gudbi karaa, waa la isku uleeyaa bahasha. Wiilalbaa aabbayaashood madaxweynaha ka inqilaabayay. Anugu waxaan garanayaa Cumaan oo beri aanu tagnay oo aan la geli karin oo maxay Suldaan Qaamuus la inqilaabay. Waxaan markaas Imaaraad waxaan joogi jiray Baxrayn markuu inqilaabay ninkii maxay Qadar soo mahayn, Qadar bay ahayd soo maha, aabihiis inqilaabay, aabihiisaa wiil inqilaabayay. Baasha xaggee joogtaa? Laba ilmaadeer ama laba tola ama laba asxaaba baasha iska iskaafaysay, wax weyn maaha. Marka geedu waxay u baahan tahay hadba miiskas markay dhammaato intaa miiska saarin inaan dib loogu noqono laga gudbo. Intaas sidaasaan leeyahay. Hodan Heelo codsigeedii anu wax badan kuma tari karo, laakiin mid baan ba iska aaminsan oo gabadha cadow quruxda badan inaysan codkeeda ku qadayn bay ila tahay baan aaminsanahay. Waa la kuugu tahniyadaynayaa rabitaankaaga, wax khayr Allaha kaa siiyo, idina wixii la tari karo gabadhaas halkaa ka istaagta inaanay codkeeda ku qadin. Ayeeyo waan mashquulay oo waxaan ku mashquulay waxay i tiri baan ku mashquulay. Wax fara badan bayna tiri. Habeenkii hore waxaan idhi haddaan dalkii inta noqdo aad maqashaan war ninkii damac baa galay hayla yaabina, ayeeyay gaarsiisay.
Ma ahayn ayeeyo qof aan ilaawi karo, waan ka xumahay hadalkaa igu dheeraaday, meelo badan baa taataabtay. Intii habeenkii hore waxaan islahaa in ka badan oo ka adag oo ka fiican kuma oranayso, laakiin waxaa moodaa habeenba habeen inuu kasii fiican yahay. Marka ayay aad iyo aad baa umahadsan tahay, taladaadana waa qaadanaynaa. Buraanburka quruxda badan iyo maxaa to ammaanta faraha badan oo aanan lahayn Allaha ii qadaro, waana qaatay, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.